Garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood oo ah gegida ay ku ciyaaraan dhalinyarta ciyaaraha jecel ayaa hadda ah mid si habsami leh u socda kadib markii xukuumadda Somaliland ee galwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka hirgeliyey dhismihii, iyadoona sidoo kale lagu wado dhigidda roogga cagaaran ee macmalka. Dhalin badan oo xusuusan sida uu ahaa garoonkani inta aan wax laga qaban oo aan kula kulanay garoonka kubadda cagta ayaa nooga warramay marxaladihii uu soo maray garoonku.
Dhalinyarada kubadda gobolka Sool u ciyaarta, insha Allah. Garoonkan horta wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Garoonkan dhibtiisa haddaan ka sheekeeyo, giiman badan horta waa ku ciyaarnay garoonkan. Haddaan ku ciyaarnayna kubadda marka waa aragtay kubaddu dhinac la rabay xaggee ay jirtay, dhagax iyo waxbaa kaa khaldaya meelahaas ay jirtay kubadda. Garoonka horta.
Xiimato karo Ilaahay baa mahad leh oo maantaan soo kulansiiyey farxadda iyo nimcada aad aragtaan. Waxaana marka labaad u mahadnaqayaa TV-ga Star TV oo runtii bulshada aada ugu taageera, mar walbana jecel inuu horumarka gobolka. Waxaa kaloo bulshada tusaya garoonka waad aragtaan waa Cabdi Bile Cabdi. Cabdi Bile Cabdi suu maanta yahay suu ahaan jiray laba isku mid maaha, ninkii garanayaa garanaya. Garoonka Cabdi Bile Cabdi gobolka annagoo ka mid ah waxaan dhihi jiray ku ciyaari karmeen. Waxa duruufaha kalifa waxa weeye dhagaxaan baa ka taagnaa oo laguma ciyaari karayn oo garoonkan dhib badan baa soo maray. Laakiin maanta waa aragtaa, alxamdulilah rabbi, nimcadan ku jirno oo garoomada caalamkan la tartamana la mid nahay. Waxaana markale aad u mahadnaqayaa isku duwaha gobolka Sayfuaad oo runtii dardargeliyey garoonkan in hawshiisu socdo. In badan buu garoonku roogu yaalay meel maxaa guriga gobolka cidlada, hase ahaatee maanta wakaa waa la dhisay, si wacan baa loo dhisay. Isbuucyada nagu soo aadan insha Allah waxaa la rajeynaya in la furo.
Anigoo ka hadlaya afka kooxaha isboortiska gobolka Sool, halkan marka koowaad iyo mar labaadba waxaanu mahadnaq ballaaran u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigiisa hadda dhammaaday, Axmed Maxamed Siinaanyo. Annagoo marka hore dhibaato weyn naga haystay garoonkan oo kulamadiisu yaraayeen xilliyada fiska kale gobollada aan dariska nahay sida Togdheer, Sanaag oo kale nagu dhowdhoweysan noo iman karayn. Iyadoo hadda aanu doonayno insha Allahu haddii garoonku furmo in dee Somaliland oo dhan ka cidhif ka cidhif ay iman karaan. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaya. Anigu muddo 10 sano ayaan ahaa coachka ahaa Sool. 10kaas sano gobolka dibdhac weyn baa jiray oo gobolka markaa wuxuu ka daciifay xagga qurba joogta. Intuu yimi isku duwahan daada yar, Fu'aad Axmed Haybe, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale Maxamed Maxamuud oo ah khabiir ku xeel dheer ciyaaraha kubadda cagta ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool oo tan iyo intii la magacaabay dadaal dheer u galay sidii uu ugu guuleysan lahaa dhismaha garoonku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan saaka nimaadno amaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee caalamiga ahaa ee Cabdi Bile Stadium ee ku yaallay magaalada Lascaanood, gobolka Sool. Runtii garoonkaasoo ay ka socoto hadda shaqo aad u ballaaran iyo dayactir aad u xooggan. Aad moodana muuqaalkii hore ee garoonku lahaan jiray iyo maanta kana uu yahay in farqi weyn u dhexeeyo. Haddeedana runtii waxaa iska leh dowladda Somaliland oo garoonka wax ka qabatay, oo ugu horreeya madaxweynaheeda Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa isuduwaha dhallinyarada da'da yar ee runtii juhdiga weyn geliyey isagu, Fu'aad, oo runtii wax badan ka qabtay isaguna gobolka intii loo soo magacaabay. Waxaanse rabaa inaan halkan aanu ka faa'iidaysanayaa meediyaha fariin u gudbiyo dhammaan ganacsatada gobolka Sool inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka, waayo garoonku roogun baa la dhigay, wax badan baa hadda u harsan.
Injineer Cabdi Ismaaciil waa injineerka ku howla dhismaha garoonka, waxa uuna ka warramay sida uu garoonku u socdo.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashan kasoo qaybgalay garoonkan maanta aanu taaganahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo mahadda koowaad iska leh maamulka gobolka, hadday tahay badhasaabka, hadday tahay maayarka, hadday tahay xogayaha, hadday tahay iskudugaha da'da yar ee maalin walbay garab taagnaa intaan bilaabay ilaa maalintaa maanta ah intaan garoonkaa wadnay. Haddaan isukiin sheego, waxaan ahay Cabdi Ismaaciil, waxaan ahay ninka shirkadda ka socda Power Construction Company garoonkan maanta aad taagan tihiin dhisaya. Runtiina ma aha garoonka dee intan aanu nime rooga keliya ta ma aha, waa saddex qaybood buu u qaybsan yahay. Qayb waa qaybta hadda aad arkaysaan gaba.
Ugu dambeyntii isuduwaha dhalinta ciyaaraha gobolka Sool Fu'aad Axmed Cali ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkaasi.
Mawlid, garoonkani waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Markii aan imi runtii waxaan u dejinay qorsho 5 sano ah gebi ahaan isboortiga gobolka Sool. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa oo maanta halkan inoogu gebagaba ah garoonka Cabdi Bile Cabdi oo isagu isugu jira ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta oo laba qaybooda. Waxaa kaloo qorshayaasha 5ta sano ee aan u dejinay gobolka ka mid ah garoonkii basketballka in la soo celiyo oo aanu ku guulaysanay inaanu gacanta wasaaradda ku soo celinay, haddana wasaaradda uu u joogo oo dhismihiisii la qorsheeyey lana bilaabi doono, oo isla shirkadani ay wakhti dhow dhismihiisii bilaabi doonto marka ay garoonkan dhammayso. Intaa kadib waxaa garoonkan xadhigga ka jari doona oo furi doona, sidaanu ku wadno insha Allah, ciyaaryahan caan ku ah waa Cabdi Bile Cabdi oo isagu u dhashay deegaankan. Madaxweynaha hadda xukuumadda ka degaya xilka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo runtii lama ilaawi doono taariikhda uu garoonkan u qabtay. Maanta waxaa markhaati laga wada yahay inuu kaarbadkiina dhigay. Sidoo kale shakhsiyaad badan oo runtii igala soo shaqeeyey marar badan oo ay adkayd baa jirtay oo shirkadahaasina garab istaageen. Runtii waanu sheegi doonaa, shirkaduhu dadka way u kala socnaan doonaan, kuwii wax ku darsaday iyo kuwaan wax ku darsanba bulshadu way kala ogaan doontaa biidni illaah. Waxaanu ku rajo weynahay in ugu dambeyn aanu ku qabanno koobka nabadeynta bariga Somaliland oo runtii aanu jecelnahay inuu madaxweynaha cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisuba nala qaadan doonto.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.